Munaasibadan ballaadhan oo lagu daafuray warshada Tayo Plastic, islamarkaasina lagu qabtay xarunta warshadaasi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Warshadan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu daafuray ayaa ah warshad samayn doonta caagaga, islamarkaasina lagaga maarmi doono caagagii dalka dibaddiisa ka imi jiray. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Axmed Maxamed oo ku hadlayay mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Tayo Plastic Factory, waxaana uu ka warramay shirkadda Tayo Plastic iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay soo saari doonto.
Maxay xalka ay keentay shirkadda Tantayo oo isagu aada iyo aada runtii muhiim u ah? Ujeedada shayga koowaad aan odhan karo waxaa ka mid ah inaanu ganacsatadii iyo isticmaalayaashii ama customerskii aan u soo dhoweynay alaabtii ay meelaha dhaadheer kasoo iibsan jireen, islamarkaana maanta ay diyaar u tahay waddanka. Waxa kale oo ka mid ah xuluusha aanu annagu keennay in aanu siinay ballanqaad tayo aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo ka wanaagsan dhammaan alaabtii waddanka iman jirtay.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gaadiidka mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, meerka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Barkhad oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Tayo, iyagoo ku ammaanay fikirka hal abuur kale ee ay la yimaadeen.
In warshadaha yaryari ama warshaduhuba ay qayb laxaadla ka qaataan horumarka dhaqaale iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Saa darteed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay noo sameeyeen warshadda noocan oo kale ah.
Ilaahay baa mahad iska leh u hirgeliyey warshadan, mulkiileyda hantidoodii geliyey, waana wax loo baahnaa.
Bay noo tahay maanta in warshadan halkan laga furo oo intaasoo qofna isugu yimaadaan, warshadan oo baahi badan. Waxaa jirtay wakhti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo beddeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahaddii inay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana inaanu gacan weyn ka siin doonno sidii ay suuq u heli lahayd, hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba.
Maanta dadku indhahay ka fakiraan, caaggaas ugu eegayaa iyo warshadaa la keenay, dabeedna wuxuu odhanayaa tii mid lamida keentaasaa laga dhargiya. Runtii waxaan ku talin lahaa ganacsatada ama ciddii walay doonaysa inay waddanka maalgashato inay ku soo horeyso ururka warshadaha, haddii warshad doonayo, haddii wax kala doonayo, rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, dabeedna uu ka helo tilmaan. Fursado badan baa bannaan.
Nahay inaanan laga daba koobiyeynoo halleeya haddii laga furay haddana meesha la oo Barkhad tan oo kale dee beritolaan laga furay.
Halkaa taal ee noocyadaa kala gedisana dhammaanteed waxay naga bixi lacag adag. Waxaa soo kordhaya wax soo saarkii gudaha, kaasoo inoo ooliyey wixii wax kusoo iibsanayay. Raggaa isku tegay ee taa sameeyey waddanka waxay ka nabadgeliyeen, waxay u nabadgeliyeen lacag badan oo dibadda loo baxay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay baahida loo qabay warshadan iyo sidoo kale kaalinta iyo doorka ay ka qaadan doonto baahihii dhinaca caaga, waxaana uu sheegay inay ka.